Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Ama bacd, waxaan qaadanaynaa saxaabigii saddexaad, Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahamiy. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi waxaa halkudhig ku ah xaqun, xaq waxaa ku ah calaa kulli muslimin, muslim kasta, an yuqabbila, inuu dhukado, in uu shumiyo ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bnu Xudaafa madaxiisa. Wa ana abda'u bidaalika, anaana bilaabahaya. Cumar ibn Khadaab baa yidhi, saxaabigan aanu baranayno, qof kastoo muslim ah waa inuu shumiyaa madaxiisa, anaana bilaabaya. Cumar baa yidhi. Sababta uu u yidhi iyo goorta uu yidhina waxay noogu dhex imaan doontaa qisada gudaheeda. Batalu qisatina, qisadeennaan haadihi ee tan ah batalkeeda, geesigeeda, ninka looga hadlaayo, rajulun waa nin oo min asaxaabati, saxaabada nebiga ka mid ah, yudcaa, loogu yeero Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahamiy. Ninka aan baranayna qisadeennan maanta, batalka iyo geesiga iyo halyeyga looga hadlayo, waa nin saxaabada nebiga ka mid ah, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmina la yidhaahdo. Laqad kaana waxaa ahaa fii wusci taariikhi, taariikhda waasictinimadeeda, wusciga iyo taariikhda muggeeda, an yamura, inuu soo maro, bi haada arajul, ninkan ee kan ah, kamaa sidii mara uu u soo maray taariikhday u soo mareen bimalaayiin, malaayiin alcarabi, carabta ka mid ah, min qablihi, asaga hortiisa. Ninkan wusciga taariikhda waxaa ka mida in ninkan uu soo maray malaayiin carabta ka mid ahna ay ka horeeyeen, duuna an yadahu lahum, ayadoon wax dan ahna aysan ka gelin, ayadoo wax dana aysan markaa ka gelin dadka, ow amase yakhturu, ow yakhturu, ama aysan ku soo dhicin lahu asaga calaa baalin, maskaxdooda maskaxi aysan markaa uga soo dhicin. Laakina alislaama, laakiinse islaamka alcadiima ee weyn ayaa ataaxa, wuxuu u suuro geliyey licabdillaahi bni Xudaafata Assahmiy an yalqaa, inuu la kulmo sayiday addunyaa, adduunka labadii sayidka ka ahaa. Waayo labadii oday ama labadii sayidka ahaa, macnaha waa Faris iyo Ruum boqoradoodii oo markaa adduunka u sarreeyey ayaga oo madaxtinimada ahaa fii zamaanihi, zamankiisa asaga uu joogay. Labadii sayid ee adduunka inuu la kulmo ayay suuragal uga dhigtay, islaamka weyn uga dhigay Cabdullaahi bnu Xudaafa. Waa Kisraa oo melikilfursi, Furs boqorkoodii ahaa, iyo wa Qaysara, Qaysar oo cadiimi Ruum, Ruum cadiimkoodii markaa ahaa, Ruum ninkii ugu sarreeyey markaa hogaaminaya Qaysara iyo Kisra oo Furs boqorkoodii markaa ahaa. Wa an takuuna, inay u ahaatay taariikhdu islaamku u suuro geliyey lahu Cabdullaahi maca kullin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, qisatun, qiso, laa tasaalu, aysan ka zuulin, taciiha, inay xifdinayso, qiso ay taqaana aysan ka zuulin inay weelaysay xifdiso daakiratu dahri, zamanka daakiradiisa, zamanka daakiradiisa iyo xusuustiisa, oo wayrawiiha, ay warisa lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeda, carabka taariikhda inay markaa wariso qiso noocaas ah inuu kala kulmay ayaa markaa jirto, dahriga iyo zamanka iyo wakhtiga daakiradiisa ay xifdisay, warisayna taariikhda carabkeeda. Amaa qisatahu, qisadiisii, amaa qisatuhu maca Kisra, Kisra micigiisa uu la kulmay oo melikil Furs ahaa, fa kaanat, waxay ahayd oo ay dhacday fi sanati asaadisati, sannadii lixaad ee lilhijrati, hijrada, sannadii hijrada lix ka ahayd bay dhacday, xiina wakhtigii casama, uu goostay, uu go'aansaday annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, an yabcata, inuu diro Daa'ifatan koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, bikutubin, qoraalo uu u diro, qoraalo inuu la diro ama kutub, ilaa muluuki alacaajimi, boqorrada acaajimtii carabiga aan ku hadlin, inuu qoraalo intuu u qoro koox saxaabada ka mida uu u diro, uu u dhiibo waraaqooyinka. Wakhtigii nebiga uu goostay sannadii lixaad ee hijrada ayay markaa dhacday. Yadacuuhum, rasuulku asagoo ugu yeeraya, fiiha, waraaqooyinka gudahooda, ragga ila alislaami, islaamnimada. Boqoradaa loo dilayo waraaqooyinka islaamnimuu rasuulku ugu wacahayay. Walaqad kaana arasuulu, rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yuqadiru, mid ogaa ama qiyaasahayay, khutuurata haadihi almuhimmati, muhimmada iyo shaqada loo diri doono saxaabada khatarta ay leedahay, khutuurada cadiimka ay markaa leedahay ayuu nebigu qiyaasahayey, waana ogaa. Waayo, fa haa'ulaa'i arusul, rusushaasi, sayadhabuuna, waxay aadi doonaanay u bixi doonaan, ilaa bilaadin, bilaadyaalo iyo waddamo, naa'iyatin, fog, laa cahda lahum bihaa, aysanna u aqoonin, min qablu, horay. Raggaa saxaabadaee rusushee la diri doonee waraaqooyinkaa loo dhiibaayo ee boqorada caajimta iyo qaar Carabta ka mida u geyn doona, waxay aadahayeen oo ay u soconayeen bilaadyo naa'iye ah oo aad yaad u fog, laa cahda lahum bihaa min qablu, horay aysan u arkin, horay aysan markaa u arkin bay markaa aadayaan. Wahum yajhaluuna, waxayna jaahil ka yihiin, luqaati tilka albilaadi, waddamada ay aadayaan luqooyinkooda, walaa yacrifuuna, aysanna aqoonin, shay-an, shay oo min amsijati muluukiha, boqoradaa meesha joogay boqoradooda amsijadoodii dhaqankooda ah dad yaqaana markaa ma aha. Habka ay u dhaqmaan iyo waxa ay jecelin in lagula hadlo ma yaqaaniin. Luqadooyinka meeshay aadayaan jaahil bay ka yihiin, weligood horay umaysan arkin, waana meel fog. Idan khatar cadiima inay leedahay taasuu nebigu qiyaasaayey. Uma intaa ka bacdi innahum ayagu sayadacuuna, waxay ugu yeeri doonaan, haa'ulaa'i almuluuka, boqorada, ilaa tarki adyaanihim, diinahooda inay ka soo tagaan. Waxaase ka sii dhib badan, ragga ay aadayaan waa boqoro, intay xafiiska u galaan bay dhihi doonaan diintaad haysataan ka soo taga. Khudrad adag ayadana, ilaa tarki adyaanihim iyo mufaaraqati cizihim, cizadooda iyo sharafta ay lahaayeen inay soo faaruqaan, iyo wa sultaanihim, sultaanadoodii awooddoodaba, iyo waddukhuuli, inay soo galaan bay ugu wici doonaan, fii diini qowmin, qoom diinkooda, kaanuu ahaa, ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd, min bacdi atbaacihim, raacayaalkooda qayb ka mid ah. Raggaa boqorrada ah waxaa kaloo u sii dheer in loogu wici doono inay diin soo galaan. Qoom marka la leeyahay kolle waa diinta islaamka. Kaanuu ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd bay ahaayeen dadka la raba diinkooda soo gala la leeyahay, min bacdi atbaacihim, atbaacdooda iyo raacayaalkooda qayb ka mid ah. Innahaa ayadu rixlatun, waa safar, khatiratun, khatar badan. Waxay u soconayaan waa safar khatar badan oo aad u dhib badan. Addaahibu fiiha, mid ka baxee safarkaa aada, mafquudun, uya ku la weyn doono, mid dib dambe loo arki doono aan rajo laga lahayn. Waalcaa'idu minhaa, ka ka soo laabtana, mawluudun, uya ku dhashay, mid mawluud ah uu la mid yahayo, kii soo noqdana mawluud ah. Mid ka baxee aadana dib dambe in loo arki doono ay shaki ku jirto. Fiiha mafquudun, mid ka baxa uu noqonaya safarkaa mid la waayo, midka soo noqdana mawluud uu markaa yahay. Lidaa, sidaa darteed ayuu jamaca arasuulu, rasuulku wuxuu jamciyey calayhi asalaatu wassalaam, asxaabahu, asxaabtiisa. Asxaabtiisii buu isu keenay. Wa qaama, waa dhex istaagay, fiihim, gudahooda, khatiiban, asagoo u khudba akhrinaya. Waa dhex istaagay asagoo khatiib ah. Faxamid allah, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa atnaa, wuu ammaanay, calayhi, Allah ayuu ammaano, wa tashahada, wuu tashahuday. Tashahudka waa khudbada xaajada marka la akhrinayo, khudbadii waxa lagu furfurto ayuu akhriyey. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdun, intaa kadib, fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, An abcata inaan diro bacdakum qaarkiin ilaa muluuki alacaajimi, caajimta, ragga caajimtaa boqoradooda inaan xaggooda u diree, falaa takhtalifuu calaya, dushayda ha sukay khilaafina, wax khilaafa yuusan samayn oo hayaynan dhicin aad dushayda khilaaftaan, kama ikhtalafat banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil say u khilaafeen oo kale, calaa Ciise bni Maryama, Ciise ibnu Maryama ahaa. Taasoo kale ha samaynine, amarkaan idin diri doona qaata, waxaan idin fari doonana sameeya. Faqaala asxaabu rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisu waxay dhaheen sala allahu calayhi wasalam, naxnu annagu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, nu'addii waan gudaynaa canka xaggaaga maa turiidu waxaad doonayso, wax allaala waxaad doonaysaan qabanaynaa, waa samaynaynaa oo waa gudaynaaye. Fabacadnaa nadir xaytu shi'ta, meel allaala meeshaa doonto, iskhilaafi mayno, makaa hor imaanayno. Rasuulkii allow nadiro, meel allaala meeshaa doonta noo bixi. Intadaba wuxuu ka doortay calayhi asalaatu wassalaam, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sittata lix oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Lix nin buu ka soo xushay, liyaxmiluu, say ugu qaadaan, kutubahu, kutubihiisa, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqorradii Carabta iyo kuwii cajamta ahaa. Cajamsaan tilmaana waa dadkaan carabiga ku hadlin. Qayb ka mid ah in loo diro, qaybna kuwa Carabtaa loo diro. Lix saxaabada ka mid ah ayuu ka soo xushay. Wa kaana axada haa'ulaa'i, kuwaa asittati ee lixdaa midkoodna wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahamiyu. Waa saxaabiga aan rabno inaan ka hadalno. Saxaabiga qisadiisa aan maanta baranayna lixdaa mid ka mid ah ayuu ahaa. Faqad ikhtabara lixamli risaala, faqad ikhtar, wuxuu u doortay, lixamli risaalati alnabiyi, nebiga risaaladiisa xambaaritaankeedii calayhi asalaatu wassalaam, ilaa Kisra, inuu u xambaaro warqaddii uu qaado Cabdullaahi, Kisrihii meliki lfursi, Furs boqorkoodii ahaa. Asaga waxaa loogu talagalay inuu aado Furs, Kisrana uu u geeyo warqadda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Taasaa loo doortay. Jahaza, waa diyaargaroobay Cabdullaahi bnu Xudaafata raaxilatahu, raaxiladiisii iyo wuxuu diyaarsaday gaadiidkiisii. Wa waddaca, wuxuu sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisii, wa waladahu, canugiisii. Wa madaa, wuu dhaqaaqay, ilaa gaayatihi, dantiisii buu u dhaqaaqay, muraadkii iyo dantii loo diray, ama ilaa gaayatihi, hortiisii buu aaday. Tarfacuhu, ayadoo ay kor u qaadaysay, annajaatu, meelaha sare, meel dalcad ahoo buura, mar allaala markuu sii fuulayana kor buu u sii kacayay. Wa taxutahu, ay hoobinaysuu ka soo hoobanayo, alwihaadu, meelaha wihaadkee daadega ahna ay soo hoobinayso. Mar allaala meel talcada markuu fuulayana kor nin aadayo kaluu ekaanaya, markuu ka soo daadegayana meelay soo hoobinayso. Waxiidan, asagoo keligii ah, fariidan, asagoo keligiis ahoo laysa macahu, uusan micigiisaynuusan la socon, ila Allaha, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Axad micigiisa ahoon Rabbi ahayn ma jirin. Xataa balaga, ilaa uu gaaray, diyaara Farisin, Faris diyaardoodii, meelihii ay Farisiyiintu degganaayeen ayuu gaaray. Fasta'dana, wuxuu istiidaan qaato weydiistay, biddukhuuli, inuu u galo, calaa melikiha, boqorkeedii, boqorka Faris inuu u galo ayuu istiidaan ka qaatay. Wa akhtara, wuxuu u sheegay, alxaashiyata, xaashiyadii. Xaashiyada waa ragga waardiyaalkiisii ahaa ayaa wuxuu u sheegay alxaashiyata birisaalati, risaalada uu u wado, allatii taasoo yaxmiluhaa uu u xambaarsanya u wado, lahu asaga. Risaalaan u wadaa ee boqorka ayaan rabaa inaan u galo. Taana markaa uu u sheegay dadka xaashiyadiisii ahaa ee gaararkiisii ka agdhowaa. Cinda daalika, markaa agteeda, amara, wuxuu amray Kisra, Kisra ninka lagu magacaabo amase boqorkii Furs, biiwaanihi, carshigiisii, waa sariirtiisii meeshuu ku fadhiisanayay in la qurxiyo. Fazuyina, waa la qurxiyey, ilaa marti baa soo gelaysaa. Wadacaa, wuxuu u yeeray cudamaa'a Faris, Faris kuwooda waaweyn, Lixuduuri, say uga soo qayb galanay u soo xaadiraan, majlisihi, majliskiisa. Faxadaruu, way soo xaadireen ayagana, way soo xaadireen ninkii ayaga asagana ee madaxdiisa ahaay, kuwii waaweynaa. Uma intaa ka bacdi adina, waa loo idmay licabdullaahi bni Xudaafata biddukhuuli calayhi, inuu u soo galo. Markii la hagaajiya meeshii, raggii xaashiyadiisii dhinacyadu ay ka fafadhiyaan iyo raggii wasiiradiisii ahaa, meeshii la wada qurxiyey ayaa soo gal la yidhi. Waa loo idmay licabdullaahi bni Xudaafa biddukhuuli calayhi, inuu u soo galo dushiisa. Dakhala, wuu soo galay Cabdullaahi bni Xudaafa calaa sayidi Faris, Faris boqorkoodii buu u soo galay, mushtamilan, asagoo hugan, shamlatahu, go'iisii, shamlo ayaa kor u saaran, alraqiiqata ee jilicsanayd, shamlo raqiiqa ah asagoo hugan, murtadiyan, hugan haddana, cabaa'ahu, go'iisii, alsafiiqata ee adkayd. Go'aan dadka mtaqaanaa go' muxuu wataa safiiqad ah oo markaa adag, calayhi, dushiisana ay ka muuqato oo ay dushiisu tahay basaadatu alacraabi, acraabta sansaantooda. Dadka acraabtay miyiga deggan dad aad isku siineeyo, aad isku qurxiyo ma aha sida reer magaalka oo kale. Reer magaalku mar allaala markay madaxi la kulmaayaan iyo waxbay inta ku xirtaan iyo jaakada la toshaa iyo waxyaabo fara badan ma ahayn asaga. Go' raqiiqa oo shamlaa iyo go' kaloo cabaa'ad ah oo dayqahoo aad u adag ayaa korkiisa saarnayd. Calayhi basaadatu alacraabi baa ka muuqatay, waxaa ka muuqatay acraabta basaatadooda iyo dhibya'aantooda, ila isma dhibaan, waxuntay iska qaataan bay iska baxayaan. Laakinahu, laakiinse kaana wuxuu ahaa caaliya alhaamati, mid haamadiisa ama madaxiisa uu sarreeyo. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo ujeeddada iyo waxyaabaha uu leeyahay iyo ay aad u sarrayso. Mashduuda alqaamati, jooggiisuna uu dheer yahay. Mashduuda alqaamati, nin qaamadiisu ay dheer tahay istaaggiisuu ahaa. Tata'ajaju, waxaa ka hurahayay, bayna jawaanixihi, garbihiisa ama feerihiisa dhexdooda, cizatu alislaami, islaamka cizadiisa, cizada islaamkaa qalbigiisa ku jirtay. Wa tatawaqadu, waxaa hurahayay, fii fu'aadihi, laabtiisa, kibriyaa aliimaani, iimaanka kibriyadiisa, isla weynidiisa. Macnaha kibir uu ku jira ma ahee, islaamka iyo iimaanka qiimihiisa iyo isla weynidiisa ku jirtay asaga saasuu markaa ahaa. Haba wata laba go'on faa'iido lahayne, haddana nin iimaan iyo khayr iyo wanaag iyo cizi ku socda saasuu markaa ahaa. Famaa in ra'aahu, maba uusan arkinba Kisraa muqbilan, asagoo soo qaabiloo Cabdullaahi ku soo socda. Isla markii boqorkii u arkay Cabdullaahiyo ku soo socda, maba arkinba, xataa awmaa, ilaa wuu ishaaray, ilaa axadi rijaalihi, raggiisii mid ka mid ah, bian ya'khuda alkitaaba, inuu kitaabka ka soo qaadiyo warqadda uu wado, min yadihi, gacantiisa ka soo qaba buu yidhi. Ninkaan isla weyn yahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa, maya, makuu dhiibaayo buu dhahay, makuu dhiibaayo. Innamaa amaranii, wuxuu i amray rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, an adfacahu laka, inaan adiga kuu dhiibo, yaddan biyaddin, gacan iyo gacan. Amarka nebiga wuxuu ahaa inaan adig kuu dhiibo, qof kale warqadda u dhiibayaa ma laha. Wa ana aniguna la ukhaalifu, dhinac mari maayo, ma khilaafayo, amran, amar oo lirasuulillaahi amray sala allahu calayh wasalam. Haddaad iskibriso dhahda ka qaad iyo ka soo qabta iyo qofaanu dhiibayo ma laha. Saasaanu haynaa warqadda ilaa amarka nebiga ahaa inaan gacanta gacanteeda kaaga saaro, mana khilaafayo amarka nebiga. Faqaala Kisra, Kisra wuxuu ku yidhi marka lirijaalihi, raggiisii: utrukuuhu, daaya marka, iska dhaafa, yadnu minii, ha ii soo dhowaadee, soo dhowey buuri. Atrukuuhu, dhaafa, yadnu, ha soo dhowaada, minii, xaggayga. Fadana, wuu u soo dhowaaday min Kisra, xataa naawalahu alkitaaba, ilaa warqaddii uu u dhiibay marka, ilaa warqaddii uu u dhiibay uu u saaray biyadihi, gacantiisa. Uma kadib dacaa, wuxuu u yeertay Kisraa kaatiban, karaani, kaatiban oo carabiyan, carabi ah, oo min ahli alxiirata, xiiro ehelkeeda ka mid ah.
Ahlu Xiira markaa ah ayuu markaa u yeertay. Waa mantiqad Ciraaq ku taala, Najaf iyo Kuufay u dhaxaysaa. Meeshaa nin deganaa oo Xiiro ah oo haddana kaatib ahoo carabiga iyo qori karoo akhrin kara ayuu u yeedhay. Wa amarahu, wuxuu amray an yafuda, inuu furo bakshadda uu ka furo alkitaaba, warqadda, bayna yaday, hortiis uu ku furo, iyo wa an yaqra'ahu calayhi, inuu ku dul akhriyo. Faidaa fiihi, waxaa ku qornaa warqaddii, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin bay ka timid rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa Kisra bay u socotaa oo cadiimi Faris, Faris boqorkeedii ahaa, salaamun nabadgeliyo calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay dushiisay ahaatay. Famaa in samica, maba maqlinba Kisra min alrisaalati, dhambaalkii risaaladii loo soo diray, haada almiqdaara, qadarkaa uu ninkaa akhriyey keliya, xata ishtacalad, ilaa ay hurtay, naaru alghadabi, xanaaqa naartiisii dabkiisiibaa fii sadrihi, laabtiisii ka huray. Warqaddii lama dhammaystirin wax ku qornaa. Markuu ninkii akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaaha khayrka badanee naxariista guud ee gaarbixiya magaciisaan ku bilaabayaa, Muxamed bay ka timid warqadda oo rasuulkii alla ah, waxay u socotaa Kisra oo cadiim Faris ah, salaamun nabadgeliyo calaa man ittabaca alhudaa. Intaa markuu ka akhriyey uu maqlay, famaa in samica Kisra, maba ka maqlinba, min alrisaalati, warqadii, hada almiqdaara, qadarka, xata ishtacalat naaru alghadabi, ilaa xanaaqa naartiisii fii sadrihi, laabtiisii ay ka hortay. Faxmara, waxaa guduutay, wajhuhu, wejigiisa, waintafakhat, waxaa soo bararay, awdaajuhu, margiyadiisii. Meelaha qof markuu xanaaqo xididada bannaankay u soo baxaan. Markuu aad qofku u xanaaqo wixii dhan baa bannaanka soo baxay. Lianna arasuula, waayo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, bada'a binafsihi, naftiis buu ka bilaabay. Wuxuu rabay in asaga laga bilaabo, ilaa asaa boqornimo isku haystay. Laakiin rasuulku wuxuu ka bilaabay min Muxamedin rasuulillaahi, Muxamed oo rasuulka Allah. Intaasuu ka xanaaqay. Fajadaba arisaalata, warqaddii buu ka soo jiiday, ka soo dhuftay, min yaddi kaatibihi, karaanigiisii gacantiisii. Wa jacala, wuxuu guda galay, yumasiquhaa, inuu googoynayo, jeexjeexayo warqaddii Faris boqorkeedii, warqadda inuu googoynayo, duuna an yaclama, asagoon ogaanin, maa fiiha, waxa ku dhex sugan. Wahuwa yasiixu, asagoo ha weliba qaylinaya oo dhahaya: ayaktubu lii bi haada, ma waxaan buu ii soo qorayaa? Wahuwa cabdii, asagoo addoonkayga ah, Muxamed asagoo addoonkayga ah miyuu waxaan ii soo qorayaa? Uma intaa ka bacdi amara, wuxuu amray, bicabdillaahi bni Xudaafata an yukhraja, in la saaro, min majlisihi. Kana iga bixiya buu dhahay, bannaanka iga geeya majliskiisa in laga bixiyo. Fa ukhrija, waa la soo saaray Cabdullaahi. Bax baan yidhi, arrinta inta go'aan lagaa gaaraayo bannaanka istaag adiga. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafata, wuu ka soo baxay min majlisi Kisra, Kisra majliskiisii golihii uu fadhiyey, wahwa asagoo laa yadri, aan ogayn, maa yafcalu allaahu lahu, wuxuu Ilaahay ku samayn doono, wuxuu Alla ku fali doono. Ila maqaadirta waa Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu ninkaa ku sameeya xataa wax Alla qoray. Ayuqtalu, ma la dili doonaa? Am yutraku, mase waa laga tegi doonaa, xuran, asagoo xor ah, taliiqan, daysan oo la haynin? Labadaa tee lagu samayn doonaa? Asagoo ku kala fakaraaya, uusanna ogeyn wax lagu samayn doono ayuu ka soo baxay. Laakinahu, laakiinse maa labitha, maba daahinba, an qaala, inuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartee, laa ubaali, u aabbayeeli maayo, calaa ayi xaalin, xaalad kastoo, akuunu, aan ahaado ama laygu sameeyo, bacda an adaytu, haddiiba aan gutay, kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Haddaanba rasuulka waajibkuu ii soo diray gacanta inaan ka saaro ahayd aan ka saaray, u aabayeeli maayo wax kastoo laygu sameeyo. Wa rakiba raaxilatahu, gaadiidkiisii wuu iska soo koray, waandalaqa, wuu iska soo baxayba. Guduu ku xanaaqsan yahay boqorkii, asna waa ka soo tegey. Walamaa sakata, markuu xasilay, walamaa goortii sakatay ka xasishay, can Kisraa, Kisra, alqadab, xanaaqi, amara, wuxuu amray, bian yudkhala calayhi, in loo soo geliyo Cabdullaahi. Soo geliya buu dhahay kii marka soo geliya kii warqadda ii keenay. Bannaankaa la fiiriyey, falam yuujad, maba la helinba. Maxaa jooga meesha? Waa ma jirto. Faltamasuuhu, way raadiyeen, waa la dalbo, waa la jirjiriyey. Falam yaqifuu lahu, uma aysan istaagin, calaa aharin, raad maysan arkin waay macnaha, lama helin.
Falam yaqifuu, maysan ka helin lahu asaga calaa atharin, raad meel uu dhigay ayaa la waayey. Fadalabuuhu, waxay way dalbeenoo way ka soo dababaxeen fi ariiqi, waddadii bay soo qabsadeen ilaa jasiirati alcarab. Fawajaduuhu, waxay heleen qad sabaq, inuu ka fakaday, qad sabaq, inuu tegey, wuu ka hormaray. Falamaa goortii qadima uu u soo galay Cabdullaahi cala alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, akhbarahu, wuxuu u sheegay bimaa kaana, wixii ahaa oo min amri Kisraa, Kisra arrintiisa ah, qisadiisay u dhacday ayuu rasuulka uga sheekeeyey, iyo wa tamsiiqihi, googoyntiisii iyo jeexjeexii uu jeexjeexay alkitaaba, warqaddii. Famaa zaada, ugama uusan badin calayhi salaatu wasalaam, kama siyaadin rasuulka hadalkiisa, calaa an qaala, inuu yidhi: mazaqa allaahu, ilaahay ha jarjaro, mulkahu, mulkigiisa. Si warqadayda u googooyey, mulkigiisa Allah u googooyey subxaana wa tacaala. Amaa Kisraa, Kisraa soo haray, faqad katab, wuxuu u soo qoray ilaa Baadaan, nin Baadaan la yidhaahdo, naa'ibahu, naa'ibkiisii cala alyamani, Yaman uga naa'ib ahaa. Yaman Farisiinta iyo dadka jooga ayuu naa'ib uga ahaa Baadaan ninka lagu magacaabo, oo ninkaa Kisra ah ee Furs meeshaa u taliya ayaa ninkan meesha barasaaf uga ahaa. Warqad buu u soo qoray. Muxuu leeyahay? Anibcad, dir, ilaa haada arajul, ninkaa war u dir, alladii dahara, ka soo baxay, bilxijaas, dhulka Carabta, rajulayni, laba nin, jaldayni, xoog badbadan u dir buu yidhi, oo min cindika, agtaada jooga. Laba nin oo karti leh oo xoog leh u dir. Wa murhumaa, waxaad amartaa, an ya'tiyaanii, inay ii keenaan, bihi, asaga. Ninkaa nebinimada sheeganaya Xijaas ka soo baxay ee Muxamed lagu magacaabo, agtaada idinkaa u dhow, laba nin u dir. Waxaad amartaa labadaa nin inay ii soo wadaan Muxamedow, halkan ay igu keenaan. Fa bacata Baadaan, Baadaan wuxuu diray rajulayni, laba nin oo min khiyarati rijaalihi, raggiisa kuwa xulka ah, kumaandooska ugu xulsan ayuu markaa diray oo yidhi: ordaha soo qabta ninka. Min khiyarati rijaalihi ilaa rasuulillaahi buu u diray sala allahu calayh wasalam. Wa xammalahumaa, wuxuu u sii dhiibay, risaalatan, warqad, lahu, nebiga ku socotaa, ya'muruhu, uu ku amrayo, fiiha, warqaddaa gudaheeda, bian yansarifa macahumaa, inuu la soo gadoomo, inuu soo raaco, macnaha inuu soo raaco, macahumaa, labadaa micigooda, uuna aada ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa, duuna ibtaa'in, daah la'aan, degdeg ku soo dhaqaaq baa la yidhi. Labadaa nin soo raac, boqorkii baa ku wacaayeen. Wa talaba, wuxuu ka codsaday ama wuxuu ka dalbaday, waa Baadaan, ila rajulayni, labadii nin, an yaqifaa, inay u kurgalaan, calaa khabari alnebiy, nebiga khabarkiisa. Ninkaasna khabarkiisa iigu kuurgala buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa an yastaqsiyaa amrahu, iyo inay soo ogaadaanay soo baarbaaraanay u kuurgalaan amarkiisa. Wa an ya'tiyaahu, iyo inay u keenaanay ula yimaadaan, bimaa yaqifaani calayhi, wixii ay soo ogaadeen oo min macluumaatin, macluumaad iyo warar ah inay u keenaan. Taana wuu faray. Kharaja rajulaan, labadii nin way soo baxeen. Kharaja, way baxeen, alrajulaani, labadii nin, yuqidaani, ayagoo dedejinaya, asayra, socodka, degdeg ayagoo u soo soconaya oo soo cararaya, xataa balaqaa, ilaa ay soo gaareen, altaa'ifa, Daa'if bay soo gaareen. Fawajadaa, waxay heleen, rijaalan, rag, tujaaran, ganacsato ah oo min Qurayshin, Quraysh ah. Gaaladii Quraysheed rag ka mid ah oo tujaar ah ayay heleen. Fasa'alaahum, waxay raggii weydiiyeen, can Muxammadin calayhi asalaatu wasalaam. Muxamed aaway, xagee buu joogaa, idinkaa Quraysh ahee? Qaaluu, waxay dhaheen, huwa fii Yatriba, Yatrib buu aaday, Madiina macnaha. Uma ka bacdi madad tujaaru, taajiriintii way baxeenoo ilaa Makkata, Makay aadeen, farixiina, ayagoo aad u faraxsan, mustabshiriina, oo bishaaraysanaya. Wajacaluu, waxay guda galeen, yuhanni'uuna, inay u tahniyeynayaan, Qurayshan, Quraysh. Quraysh bay u tahniyeynayeen. Wayaquuluuna, ay odhanayaan: qarruu caynan, ilqaboobsada, warindhiina ku qaboobsada, farxa macnaha, fa inna Kisraa, Kisra oo boqorkii adduunka ahaa, yaa tasaddaa, u soo banbaxay, limuxammadin, Muxamede. Muxamed haddaa gacanta lagu dhigayaa, boqorkii adduunka ugu sarreeyey yaa raarraadinooya. Wa kafaakum sharahu, shartiisana Waa laydinka kaafin. Moxamed dhibkuu idinku haayey iyo wixii oo dhanba haddaa boqor u soo baxay oo gaalada ka mid ah, waana laydinka filnaanayaayo, asaa idinkaga filnaanaye, war inqaboobsada buur ku farxa macnaha. Ama arajulaani, labadii nin ee Baadaan uu soo diray, fayamamaa waxay u soo qasdeen ooy soo saareen wajhayhimaa labadooda weji shadra almadiinati, dhinaca Madiina. Macnaha Daa'if markii loo sheegay in Madiine uu joogo, Madiinay soo aadeen haddana. Xataa idaa balaqaahaa, markii ay soo gaareen, xataa idaa balaqaahaa laqiyaa, waxay la kulmeen annabiya, nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa dafacaa ilayhi risaalatan, warqaddii bay u dhiibeen, risaalata Baadaana, Baadaan warqaddiisii bay u dhiibeen. Wa qaalaa lahu, waxay u dhaheen oo kale ay afka uga sheegeen, inna melika almuluuk, boqorka boqorrada, boqorrada dhan boqorkooda waa Kisraa, yaa kataba u soo qoray ilaa melikinaa, boqorkeennii Baadaan ahaa, an yabcata inuu kuu soo diro ilayka xaggaaga man ya'tiihi bika, mid oo dadku keena, macnaha mid ku soo kaxeeyo asaga kuu geeya. Waqad ataynaaka, waanu kuu nimid, litantaliqa, inaad na raacdoo nala tagta, macanaa, annaga micigeenna, ilayhi, Kisra xaggiisa, saasaan kugu nimid. Fa in ajabtanaa, haddaadna ajiibtood warkeena aad yeesho, fa in ajabtanaa, haddaad ajiibto oo aad warkeena yeesho, kallamnaa, waan kaagala hadlaynaa, Kisra, Kisra, bimaa yanfacuka, wax adiku anfacaan u sheegaynaa, oo yakufu, ka celiya, adaahu, dhibkiisa, canka, xaggaaga, dhibka uu kugu haayo ama dhibka lagu gaarsiin doono wax kaa celinaya ayaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ninku nin fiican waayo, warbixin fiican baan kaa bixinayna, macnaha kuma diidin. Isla markii boqorkii aan dhahan wuu soo istaagay wuuna soo raacay, hadal fiicanoo ku anfacaa yaan gaarsiinaynaa bay dhaheen, waa haddaad warkeena yeesho. Wain abayta, haddaad diito oo aadna diidda soo maaha, fa huwa, boqorku, man waaye qad calimta, aad og tahay, satawatahu, awooddiisii, wa badshahu, qabashadiisa, wa qudratahu, xooggiisa, calaa ihlaakika, inuu adiku halaago, wa ihlaaki qowmikii, qoomkaaga halaagooda wuu kari karaa. Haddaba hana diidin ee na soo raac macnaha, saasay markaa ula jeedaan. Fa huwa man waaye qad calimta, aad og tahay, sadawatahu, sadawadiisa, waa quwaddiisa ama awooddiisa, wa badshahu, qabashadiisa, wa qudratahu, qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay, calaa ihlaakika, inuu adiku halaago, iyo wa ihlaaki qowmika, qoomkaaga halaagooda. Fatabasama, waa dhoola caddeeyey alrasuulu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku hadlayaan iyo waxay dhahayaan iyo say wax u fahamsan yihiin, waa qoslay rasuulka, qosol muusood ah. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: irjica, laabta horta, ilaa rixaalikumaa, meelaha aad deggan tihiin, alyowma, maanta isaga laabta, iska soo nasta waxoogaa, wa'tiyaa qadan, beri io imaada waaye. Waa loo soo gaabiyey. Ordaha meelaad degantihiin intaad iska degtiin hadda, rixaashiin iyo rarada meeshaad ku soo furateen oo talada aad degantihiin iska aada. Wa'tiyaa qadan, beri io imaada. Falamaa qadow, markay ku soo jarmaadeen, cala alnabiy, nebigay ku soo dheenteen, salawaatu ullaahi calayh, fi lyowmi attaali, maalintii xigtay, qaala lahu, wuxuu ku yidhi, qaala, waxay dhaheen dheh, lahu, rasuulkay u dhaheen: hal acdadta nafsaka, ma diyaar garowday boorsadaada alaabtii maku xirxiratay macnaha? Hal acdadt, ma diyaar garowday, nafsaka, nafsadaada, lilmudiyi macanaa, inaad nala tagto, ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa? Faqaala lahuma annabiy, nebigu wuxuu ku yidhi: lan talqiyaa, maba la kulmaysaanba, Kisraa bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Kisraa sheegayseen kee waaye? Kisra maba la kulmaysaan, ma arkaysaan. Falaqad qatalahu Allah, Ilaahay baa dilay subxaana wa tacaala, Ilaahayaaba dilayba, xayfu meel sallata calayhi, uu ku salliday, uu ku diray, ibnahu, wiilkiisii. Wiilkiisii ayaa lagu salliday oo markaa lagu diray, wiilkaasoo Shiiraawayhi la yidhaahdo magaciisa, Shiiraawayhi. Fii leylati kada, habeen hebel baa la dilay, min shahri kada, bil hebel baana la dilay. Waxaad ogtihiin malaha buu yidhi, ninkaad ii wadaan Ilahay baaba qaarijiye subxaana wa tacaala. Faxadaqaa, waxay indhahoodii ku soo taageen, fii wajhi nebiy, nebiga wejigiisa, saasay u soo fiiriyeen. Wa badat, waxaa ka soo daahiray, addahshatu, wareer ayaa ka soo muuqday iyo yaab, calaa wajhayhima, wejiyaalkooda. Wa qaalaa, waxay dhaheen: atadrii maa taquul? Waxaad ku hadlayso ma og tahay? Ka fiirso, ma runbaa? Anaktubu, ma qornaa, bidaalika, arrintaa warqad ma ugu qornaa, libaadaana, boqorka Baadan? Ila ma oga asaga laftigiisa.
Qaala wuxuu yidhi rasuulka, nacam haa, u qora warqad. Waquulaa lahu, waxaad kaloo u dhahdaan, inna diinii, diinkayga waa diinka islaamka, sayablugu wuxuu gaari doonaa maa wasala ilayhi, wixii uu gaaray iyo meeshuu gaaray mulku Kisra, Kisra mulkigiisa. Islaamkani meeshii Kisra uu ka telinayo dhan ayuu gaari doonaa. Wa innaka adigana, macnaha saa u dhaha, macnaha Baadaan, waxaad u dhahdaan Baadaanow, in aslamta, haddaad islaamto, actaytuka, waxaan ku siinayaa maa taxta yadayka, waxa gacmahaaga hoostooda ahaaday, waxaad u talisoo dhan adaa haysanaya. Wamallaktuka, waxaan ku mulkinayaa oo madax kaaga dhigayaa calaa qoomika, qoomkaaga. Ujeeddada islaamka ama diinka ama nebigaba dadboob iyo madax qabsasho ma aha, waa in dadku islaamku ay qaataan keliya. Hadday qaataan, kii boqorha boqornimadiisuu haysanaya, kii xoololahaa xoolihiisuu haysanayaa. Xoole iyo hanti qowmiyo hanti dadweyne waa iyo hanti waxee lagaala wareegayo ma jirto. Wax allaala waxa asaga gacmihiisa hoostiisa ku jira yaa la siinayaa, qoomkiisana waa la milkinayaa. Kharaja, way soo baxeen arrajulaan, labadii nin, min cindi rasuuliillaahi, min cindi rasuuli, rasuulka agtiisay ka soo baxeen salawaatu ullaahi calayh. Wa qadimaa, waxay u soo galeen calaa Baadaan. Wa akhbaraahu, waxay u sheegeen alkhabara, khabarkii bay u sheegeen. Faqaala Baadaan, wuxuu yidhi, nin caaqil buu ahaa, lain kaana, haddii uu yahay maa qaalahu, wixii uu yidhi Muxammadun, wixii Muxamed uu yidhi hadday dhacdo, lain kaana, hadduu ahaado arrinta, maa qaalahu Muxammadun, wixii Muxamed uu yidhi ay run noqoto, fahuwa nebiyun, waa nebi, waa nebi. Wain lam yakun, hadday ahaan weyse kadalika sidaa, oo intuuna dhaho ninkii waa la dilo, sheewaal baa dilay oo xaalad noocaasa kale ay dhici weyso, fasanaraa fiihi ra'yan, ra'yi baan ka qaadan doonnaa. Markaa waa tashanaynaayo, waan ka arki doonnaa, waan isaga imaanaynaa arrintiisa ra'yi. Falam yalbath, maba daahinba oo wax badan kama soo wareegin, an qadima, inay u soo galeen calaa Baadaan in loo keenay kitaabun, warqad, in warqad loo keenay, warqaddaasoo Shiiraweyhi ka socota, waa wiilkiisii. Wa fiihi, warqadda, yaquul, wuxuu ku odhanayo ku qornaa: amaa bacdu, intaa kadib, faqad qataltu, waan dilay Kisraa, waa aabbihii, Kisraan dilay. Walam aqtulhu, umana dilin, ilaa intiqaaman, aargudasho maahane, liqowminaa, qoomkeena aanu aargudaayey. Ilaa nin dhib badanoo qoomkii iyo tolkii caaqiliintii laaya buu ahaa. Faqad istaxalla, wuxuu bannaystay qatla ashraafihim, qoomkeena kuwooda ugu sharafta badan. Wa sabiyaa, wuxuu qafaashay u addoonsaday nisaa'ihim, ama uu boobay dhee dumarkoodii. Waintihaaba amwaalihim, xoolahoodiina uula tago wuu boobay. Nin waxaas bannaystay waaye. Ee fa idaa jaa'aka, Baadaanow, hadduu kuu yimaado kitaabii, kitaabkayga, haadaa ee kan ah, fakhud lii, iiga qaad, altaacata, ateecid, miman cindaka, dadka agtaada jooga. Anaa boqortinimada haysta hadda, in allaala inta agtaada joogtana mubaayaca iiga qaad bur inaan aniga boqortinimadii ku wareegay, odagiina waan qaarijiyey. Famaa in qara'a, maba uu akhrininba Baadaano, waa markuu akhriya lala jeedaa, kitaaba, maba uusan akhrin kitaabkii Shiraawayhi, wiilkii uu soo diray, xataa taraxahu, ilaa uu isaga tuuray warqaddii jaaniba, dhinaca. Naga tag buu yidhi, uu iska tuuray. Wa aclana, wuxuu iclaansaday dukhuulahu fi lislaam, islaamka gelitaankiisii. Ileen rasuulkii waxaa sheegay ee arrintii dhab noqotay, waxaa la tilmaamayaa wax weyn inay jiraan. Wa aslama, wuu islaamay. Wa aclana, wuxuu iclaansaday dhe, uu ogeysiiyey dadka, uu bandhigay dukhuulahu fi lislaam, gelitaankiisii islaamnimada uu galay. Wa aslama man baa islaamay kaana macahu, asaga micigiisa ahaayo, min alfurusi, reer Furus ahaa oo dhan, oo fii bilaadi alyamani, Yaman bilaadeedii deganaa, wixii Farisiin ahaa oo dhan kulligooda islaameen. Haadihi qisatu liqaa'i Cabdullaahi bni Xudaafa waay taa waa qisadii Cabdullaahi bni Xudaafa la kulankii uu la kulmay likisra oo meliki lfurusi, Furus boqorkeedii ahaa. Haadihi midani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa qisadiisii, la kulankii uu la kulmay qisadeedii waaye, melikulfurusi uu la kulmay. Ee famaa qisatu liqaa'ihi, la kulankiisii liqaysara uu la kulmay maxay ahayd oo cadiimi ruumi, Ruum cadiimkoodii ahaa, Ruum ninkii u talinayey, sidee bay ahayd ayan qisadeedii hadduu noo tilmaamayaa. Laqad kaana, wuxuu ahaa liqaa'ahu, la kulankiisii liqaysara uu la kulmay fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Waa xilligii inta nebiga dhintay, Abuubakar dhintay, Cumar madaxtinimada uu haystay khaliifada.
Wa kaanat lahu waxaa uga sugan macahu micigiisa qisatun qiso oo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu macmacaane ugu quruxda badan ka mid ah ayay ayaduna leedahay. Waa tanaa. Fa fi sanati 19, sanadii 19aad ee lilhijrati hijrada, bacata wuxuu diray Cumar ibn Khadaab jeyshan, ciidan buu u diray lixarbi Ruum, Ruum dagaalkeeda, in Ruum dagaal lagu qaado ayuu ciidan u diray. Fiihi ciidankaa waxaa ku jiray Cabdullaahi bin Xudaafata Assahamiy, waa wiilkaan taariikhdiisa baranayno. Wa kaana Qaysaru, Qaysarna wuxuu ahaa cadiimu Ruumi, Ruum cadiimkoodii waa kii ugu weynaaye. Qad tanaahad miday soo gaargaarto ilayhi xaggiisa akhbaaru jundi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda khabarkoodii baa soo gaari jiray, warkoodii, iyo wamaa yataxallawna waxay ku sifaysnaayeen bihi maagaa oo min sidqi aliimaani, iimaan run ah, wa rusuukhi alcaqiidati, caqiido sugan oo dhab ah, iyo wa istirkhaasi nafsi, nafsadoo la rakhiisiyo, layska bixiyo, fii sabiili illaahi iyo wa rasuulihi, jidka Ilaahay marka loo dagaalamayo iyo rasuulka sal alla alayh wasalam. Hadalladaasaa soo gaargaari jiray. Waxaa soo gaarahayey in akhbaarta muslimiinta waxay tahay, wamaa yataxallawna, iyo wax allaala waxay ku sifaysnaayeen oo min sidqi aliimaani, iimaan run ah, wa rusuukhi alcaqiidati, caqiida dhab ahoo sugan, iyo wastirkhaasi, rakhiisin nafsadaba inaysan macno la lahayn, fii sabiili illaahi marka la aadayo iyo wa rasuulihi. Fa amara wuxuu amray Ruum boqorkoodii, waa Qaysare, rijaalahu raggiisa, idaa dafiruu haddii ay guulaystaan oo ay ka guulaystaan ay gacanta ku dhigaan biasiirin qafaal oo min asra almuslimiin, muslimiinta qafaalkooda ka mid ah, an yubquu inay ku reebaanay ku baaqi yeelaan calayhi dushiisa, inay u reebaan, macnaa inaysan dilin. Hadday gacanta ku dhigaan asiir oo ay ka guulaystaan asiirada muslimiinta ka mid ah, wuxuu rabaa inuu imtixaamuu fiiriyo waxa laga sheegaayo. Reeba buu yidhi, ani ii haaya. Wa an ya'tuuhu bihi, inay u keenaan xayan asagoo nool. Washaa Allah, ilaah wuxuu doonay an yaqaca inuu ku dhaco Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi asiiran, asagoo qafaal ah, fii aydi Ruum, Ruum gacmahooda. Cabdullaahi yaaba galayba gacantii Ruum. Faxamaluuhu way u soo xambaareen Cabdullaahi ilaa maliikihim, boqorkoodii yay u keeneen macnaha. Wa qaaluu waxay u dhaheen, inna haadaa midkan min asxaabi Muxammadin buu ka mid yahay, weliba asxaabtii nebiga Muxamed asxaabtiisii assaabiqiina ee u horeeyey ee dhaqso galay ilaa diinihi, diinkiisii. Qad waqaca wuxuu ku soo dhacay asiiran asagoo qafaal ah fii aydiina, gacmaheena, fa aataynaaka bi, waa kana waa kuu keenay dhaheen, waa kanaa, bal wixii aad ka rabtay ka samayso. Nadara waa eegay marka, wuu fiiriyey meliku Ruum, Ruum boqorkoodii, ilaa Cabdullahi bni Xudaafata dawiilan, wax dheer buu fiiriyey, cabbaar buu saa u fiiriyey. Uma ka bacdi baadarahu, waa degdegay. Uma intaa ka bacdi baadarahu, wuu la degdegay macnaha, qaa'ilan asagoo odhanaya, macnaha markii la soo istaajiyey cabbaar buu fiiriyey, kadib baa boqorkii hadloo qaa'ilan asagoo odhanaya, innii anigu acridu calayka, waxaan kuu bandhigayaa amran, arrin baan rabaa inaan kuu bandhigo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, wamaa huu, waa maxay, maxaad ii bandhigaysaa? Faqaala wuxuu yidhi, acridu calayka, waxaan kuu bandhigayaa an tatanasara, inaad nasaarowdo, inaad diintaad ku jirta islaamka aad ka baxdo oo aad kirishtaan noqoto, taasaan kuu bandhigayaa. Fa in facalta, haddaad samayso, khallaytu sabiilaka, waan ku sii daynayaa buu dhahay, jidkaaga ayaan kuu sii daynayaa. Wa akramtu, waxaan karaamaynayaa mahwaaka, nagaashahaaga agteeda haddaad joogaysidna waan ku karaamayn waana ku sharfayaa. Faqaala alasiiru, qafaalkii wuxuu yidhi, waa ninkii lasoo qafaalo Cabdulaahiye, fii anafatin, si isla weyni ah, wa xasmin, iyo si go'aan ah ayuu ku yidhi, hayhaata, ma dhacaysa buu dhahay, hayhaata, garishtaan noqo ah, hayhaata, ina almowta, geerida ayaan laaxabu ka jeclahay ilaya xaggayga, ina almowta, geerida ayaa laaxabu loo jecel badan yahay ilaya xaggayga alfa maratin, 1000 jeer, mima tadcuunii ilay, waxaad iigu wacayso. 1000 jeer maan dhintoo 1000 jeer laydila buu yidhi, waxaad iigu wacaysa gaalnimada iyo kirishtaan gelitaanka ah.
Faqaala Qaysar wuxuu yidhi: innii anigu la araaka, waan ku arkayaa, rajulan, nin inaad tahay, shahman oo sharaf leh, nin qiimo badan inaad taan ku arkayaa buu yidhi. Fa in ajabtanii, haddaad iga yeesho ood iga ajiibto, ilaa maa acriduhu calayka, waxaan kuu bandhigaayo, asharaktuka, waxaan qaybkaa siinayaa ood ila wadaagaysaa, fii amri, amarkayga madaxtinimada. Wa qaasamtuka, waxaan kuga qaybgelinaya oon qaybkaa siinayaa, sultaanii, boqortinimadayda. Inta haddaad iga yeesho ma aha, boqorna qayb baad iga siin kaa qaadanaysaa, wax allaala waxa gacanteeda ku jira arrinteyda maamulkayga qayb baad ku leedahay. Fatabasama, wuu dhoola caddeeyey asagana, waa qoslay. Alasiiru, qasiirkii almukabbali ee ku xirxirnaa biquyuudihi, xargihiisii, wuu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, nusaan kaa siina iyo qayb baan kaa siina soo maaha, low acdaytanii, haddaad isiiso, jamiica maa tamlik, waxaad haysato oo dhan oo aad milkisay, keligeed meehee, wa jamiica maa malakatu, wax allaala waxay milkisay oy gacani ugu jirta, alcarabu, carab, calaa an arjica, saan uga laabto, can diini Muxammadin, Nebi Muxamed diinkiisa, mar walba ma ahee, darfata cayn, ilbiriqsi xataa hadday hal ilbiriqsi gaal naqe soo noqo haddana inta hadday tahay xataa, maa facaltu buu dhaa, ma samaynayani, ma samaynaayo. Qaala: idan aqtulak, waa ku dilaa buu yidhi. Waayahe. Qaala Qaysar wuxuu yidhi: idan hadday arrintu sidaa tahay, aqtulak, waa ku dilaa. Qaala: anta wamaa turiid, waxaad doonta sameey, anta adi iyo wamaa turiid, waxaa rabta ee laydin kala dhexgelin. Uma amara bihi, wuxuu amray Qaysar in la salbiyo oo qorigii salbiga oo lagu daldalaadda lagu xiro. Fa suliba, waa la salbiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi liqannaasatihi, kuwiisii wax toogan jiray, ragga shiishka ee wax dila, wuxuu ku yidhi biruumiyati, kelimad amase luqad oo ruumiyad ah, laatiin ah: irmuuhu, ku tuura oo ku soo tuura gamuunada, qariiban, meel u dhow, min yadihi, gacmihiisa ha ku dhufanina, laakiin ka cabsiiye, soo tuura shiishka gacmihiisa agtooda ku dhudhufta. Wahwa asaga yacridu, u bandhigaya, calayhi, korkiisa, attanasuru, inuu nasraaniyoobo. Asna ogtahay, wuxuu leeyahay gaal noqo, nasraani noqo, kuwana way soo tuurayaan, dhinac bay ka marsiinayaan, lagu dhufan maayo. Fa abaa, wuu diiday. Faqaalu wuxuu yidhi haddana: irmuuhu, ku dhuftoo ku soo tuura, qariiban, meel u dhow, min rijlayhi, lugihiisa, haddana lugaha hoos uga dhiga buu yidhi. Wahuwa yacridu, wuxuu u bandhigayaa, caleyhi, korkiisa, mufaaraqata diini, inuu diinkiisii faaruqo. Fa abaa, waa diiday. Cinda daalika, markaa agteeda, amarahum, wuxuu amray boqorkii, an yakufuu canhu, inay ka joojiyaan. Joojiya buu dhahay marka, ka daaya, ha ku dhufanine. Wa talaba, wuxuu ka dalbaday, ilayhim, xaggooda, an yunziluuhu, inay ka soo dejiyaan, can khashabati salbi, qorigii iyo tiirkii alwaaxii daldalaadda soo dejiya buu dhahay. Waa la soo dejiyey. Uma kabacdi dacaa, wuxuu u yeertay boqorkii, biqidrin, dheri, cadiimatin, ee weyn, dherigan waaweynka ah ayuu u wacday. Fa subba, waxaa lagu shubay, fiiha azaydu, saliid badan baa lagu shubay. Wa ruficad, waxaa la saaray, cala annaari, dabkii baa la saaray. Dherigii saliidda ku jirtay ayaa dab la saaray, xataa hallad, ilaa ay kartay, saliiddii baa isgegedisoo kartay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray boqorkii, biasiirayni, laba qafaal oo min asaara almuslimiin, muslimiinta qafaalkoodii ku jiray. Fa amara, wuxuu amray, biaxadihimaa, midkood, an yulqiya fiiha, in lagu tuuro saliiddii kululayd ee la karkariyey. Fa ulqiya, waa lagu riday, waa lagu tuuray. Fa idaa laxmuu, hilibkiisii waaba yatafatatu, kala furfurmay, hilibkiisii waa kala go'go'ay. Wa idaa cidaamuhu, lafihiisa, tabdu, way soo baxeen, caariyatan, ayagoo qaawanon hilib lahayn. Saa markii dhacday, uma iltafata ilaa Cabdullahi bni Xudaafa uu eegay. Marka Cabdullahi wuu eegaya, wuu u jeedaa. Cabdullaahi wuu boqorkii fiiriyey. Wa dacaahu, wuxuu ugu yeeray, ila alnasraaniyati, inuu kirishtaamoobo. Fa kaana, wuxuu ahaa, ashadda ibaa'an, diidmo mid ka sii daran, lahaa ayada, min qabl, horay. Suu marka hore u diidanaa hadduu ka sii darayba. Falammaa ya'isa minhu, markuu ka quustay boqorkii uu isiri kan ma gaaloobaayo, amara bihi, wuxuu amray, an yulqii, in asaga laftiisa lagu rido, fi lqidri, dherigii saliidtii karkaraysay ee dabka saarneed, qabtii asaga ku rida buu yidhi. Allatii taasoo ulqiya fiiha, lagu riday, saaxibaahu, labadiisii saaxiib. Falammaa duhiba bihi, markii lala tegey oo loo sii wado, damacad, waxaa daatay, Cabdullaahi caynaahu, indhihiisii, waa ooyey. Markii saliiddii kuleed loo sii waduu saliiddii arkay, waa ooyey.
Faqaala rijaalu Qaysar, Qaysar rijaashiisii waxay limalikihim, boqorkoodii ay ku dhaheen, innahu qad bakaa, wuu ooyey boqorow, wuu oynoyaa. Fadanna wuxuu u maleeyey boqorkii annahu qad jazica, inuu argagaxay oo cabsaday. Wa qaal wuxuu dhahay, rudduuhu ilaya, ii soo celiye waayahe, ha ku ridine ii keena, rudduuhu ilaya. Falamaa mahula, markii la soo taagay oo la soo joojiyey, bayna yaday hortiisa, carada calayhi annasraaniyati, nasraaniyadnima u bandhiga. Haddana gaal ma noqone, diinta islaamka intaad ka baxdo ta kirishtanka soo gal. Fa abaaha, waa diiday haddana, mara buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, wayxaka, war halaagaagii libaadaaday, fama ladii abkaaka ila, maxaa ku ooyi waayehe? Waataa aad diidantahe, saliiddii markii laguu waday maxaa kaa oysiiyey? Wayxak, liibaantaadiiyey ama halaagaagii, fama aladii abkaak idan? Ee hadday saa tahay oo aad mar kasta diidayso, maxaa kaa oysiiyey? Qaala wuxuu yidhi, abkaanii, waxaa iga ooyiyey, annii anigu qultu fii nafsii, nafsadeedii waxaan ku idhi, tulqaa nafay, waxaa lagugu tuuri doonaa al'aana hadda fii haadihi alqidri, dherigan saliidda ku jira karkaraaya, fatadhabu nafsuka, nafsadaadaa baxaysaa, waa dhiman. Waqad kuntu waxaan ahaa ashtahii mid jeclaystaa an yakuuna lii, inay ii ahaato, bicadadi maa fii jasadii, in allaala inta jasadkayga ku yaalla tiradooda oo min shacrin tima ah, korkayga waxa ku yaaloo tima ah, inta xabad xabad loo tiriy tiradooda, anfusu oo nafafyaal ah in la ii sameeyo, oo fatulqaa laygu tuura kulluha dhammaantood fii haadihi alqadr, dherigan, fii sabiili illah, ilahay dartii subxaana wa tacaala. Inta tin igu taala in layga dhigo tiro ahaan naf, laygu rido, lay nooleeyo, laygu rido, lay nooleeyo, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Ada hal maraad sheegaysaa. Faqaala altaaqiyatu, taaqigu wuxuu yidhi, kii kibirka badnaa, hal laka, ma kuu sugan tahay? Meel uu ku baxo waayey marka, meel kaluu ku fakado ayuu boqorkii waayey, meel buu wax ka fiiriyey. Hal laka an tuqabila ra'sii, madaxa ma iga shuminay buu yidhi, akhli canki, waa ku sii daynayaaye, hal arrin samee waayahe, madaxa iga dhunko aan ku dhaafee. Faqaala lahu Cabdullaahi wuxuu yidhi, ani keligay ma ahee, wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, inta muslimiin ee gacanta aad ku dhigteenoo gacantiinna ku jira dhammaan ma sii daynaysiin buu yidhi, waayahe waa kaa shuminaayo. Faqaala wuxuu yidhi, haa, wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, in allaala inta muslimiin ah ee xabsiga ku jirta ayaguna waa sii daynayaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, faqultu fii nafsii, hada nafteed waxaan ka idhi, caduwun cadow oo min acdaa'i illah, ilahay cadowyaalkiisa ka mida miyaad uqabilu shuminaysaa ra'sa madaxiisa, oo fa yukhallaa cannii wa can asaara almuslimiina jamiican laydin sii daynayaa. Wuu isku barbardhigay macnaha in muslimiintii ad laydin wada daayo iyo inaad diiddo ninkaa madaxiisa aad shumiso laydin daayo, ka warran. La dayra fii daalika calaya, dhib iguma ahan buu yidhi. Marka waxaa u soo baxday inuu dhukado. Uma danaa minhu, waa u soo dhowaaday, wuu u soo dhowaaday, wa qabbala ra'sahu, madaxii uu ka shumiyey marka. Fa amara wuxuu amray meliku ruum an yajmacuu lahu, in loo soo aruuriyo asaga, asaara almuslimiin, in loo soo jamciyo muslimiinta in allaa inta la soo qafaalay in gacanta loo saaro, waa yadfacuuhum ilayhi, in asaga loo dhiibo. Faduficuu lahu, waa lagu wareejiyey, waa loo soo dhiibay, albaabkay ka soo baxeen dhammaantood, waa la soo baxay. Faqadima Cabdullahi bnu Xudaafa, wuxuu u soo galay marka calaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay khabarahu, qabarkiisii. Fasura bihi, wuu ku farxay Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq, acdama asuruur, farxadtan u weyn buu ku farxay. Walamaa goortii nadara uu eegay, walamaa goortii nadara uu fiiriyo arkay Cumar ila alasraa qafaalkii, qaala wuxuu yidhi, xaqun, saan bay ku timi marka, waxaa xaq ah calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii, an yuqabila, inuu shumiyo ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa, wa ana abda'u bidalika, anaa bilaabaya buu dhaha Cumar radi allahu canhu, anaa bilaabayo. Cumar waa soo istaagay, uma qaama, wuu soo kacay, wa qabbala ra'sahu, madaxuu ka dhukaday marka. Ila wuu mudan yahay soo maaha in madaxa laga shumiyo? Madaxuu ka shumiyey, madaxa ayuu markaa ka dhukaday. Saxaabigii saddexaad ayaan meesha uga baxnay waa Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahamiy. Waxaanu gelaynaa saxaabigii afaraad, waa Cumayr bin Wahbin. Cumayr bin Wahab ayaan qaadanaynaa haddana. Laqad hadaa, wuxuu noqday, uu ahaaday Cumayr bin Wahab axabbu ilaya, xaggayga mid looga jecel yahay, min bacdi abnaa'ii, ilmihayga qayb ka mid ah.
Yaa yidhi? Cumar ibn Khadaab. Sababtuu u yidhina markaa waynoo imaan doontaa. Caada wuu laabtay Cumeer bin Wahab Aljumaxiya, ninka lagu magacaaba, min Badrin, Beder buu ka soo laabtay, naajiyan asagoo la soo fakadoo la soo cararay, binafsihi nafsadiisa. Laakinahu laakiin khalafa wuxuu uga soo tegey waraa'ahu gadaashiisa ibnahu wiilkiisii Wahban ahaa. Wahab buu dagaalkii Badan uga soo tegey asiiran asagoo asiir ahoo qafaal ah fii aydi almuslimiin, muslimiinta gacantooda. Muslimiinta gacantoodii ayuu ku dhacay ninkaa Wahab markaa la yidhaahdo. Beritanu dhammaystirana haddii Ilahi idmo subxaana wa tacaala. Meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Nimankan gaal ah Cumar oo libaax jidka laga mari waayo, dadka dhan saas u taagan yihiin, libaaxa jidka fadhiya, bar loo gudbo male. Intuu imaaday libaax birta intuu qabtay oo waddada ka leexiyey, dadkii ayagaa saas u.